Wax daba furan la dhahaa ku dhacay, ayadoo iska taagan bay ku leedahay alla caloosha, alla caloosha. Maqaaxi bay tegay, cuna cuna, caloosha laga qabanaya, dharkii iskaga kaadine ama waa iskaga xaare. Problemka ninkaana ku furay. Waxaan leeyahay faamiliga ugu dhow Istaahiley ha la qabsado Istaahil, ninkaana magta ha laga qaado. Majeerteen ninkaana gabadhan dilay. Gabadhan hadda waxeeda waa kasii daran yahay wixii hore. Hadda waxeeda waa li toosay bilowda. Hadda tuuganimadii waa aragnaa, wax kasta ay samaynaysa waa aragnaa. Soomaaliyay, gabadhan waxa haya waa wax weyn, wax jin lagu dhaho maarata, jin baa ku jira iyo waxaasna. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Jin wax ka weyn baa haya, jinna kuma jiro. Istaahil wax weyn baa ka khaldan dhinaca caafimaadka. Haddayba leedahay ambalaasta mar kasta ii imaanaya, Istaahil waxaan dhihi lahaa caafimaadkeeda ha baarto, problemka haysta ha baarto. Waxaan maalin kasta waryaa surweelada iyadoo life ku dhex jirtay waxaa ku leedahay waxbaa iga qoyan surwaalka, dukaankay galaya waxbay ka soo qaadanee. War Istaahil waa waalata. War Istaahil, dadka tolka u ahow, war walaasheeda Jarmalka la degan baa la hadlaynaa. Gabar la dhalatay baa degan Jarmalka. Naa gabadha u imo, waxa waa nabsiya. Naa gabadhan way xanuunsanaysaa. Isbetel intaa soo qaadatid care ku qabso, adigu qabo, care garee, lacag ku qaado, dowladdu ha kugu ogaato. Gabadhan intaa ka badan waa waalanaysaa. Xataa isma oga shilinka soo gala waa cunno bes, caqli kale ma hayso, cunno bes. Haddana haddii dukaamada dhan laga mamnuuco, heer waxay gaaraysaa isla hadasho, dharka maalinba mid tuurto, haddaba se isii tuurayso, kadibna ay maarata taqaaqul noqoto, ay qofay ka dhammaatay noqoto. Istaahil waxaan dhihi lahaa gabadha la dhalatayay dadkan kale oo dhan iyo qabiilka iyo markii qof Istaahil ee Jarmalka degan ee ka dhuumanaysa ee ka baqaysa TikTok baa la iduubayaa iyo TikTok bay isoo dhigaysaa, ku nafis haa baa dhihi kartaa. Gabadhaa sida ha loo dhaamo. Gabadhaa xaaladeeda maalinba maalinta kale waa kasii darantaa. Wallaahi waa ka naxa, wallaahi waa ka naxay wixii shalay dhacaya. Qalbiga qof kastoo gabar oo dumar oo Soomaaliya ka naxaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. War bal ku socda.
Haa, malaalay qof luuqa wax ma kugu soo dara? Waxa waxba kama jiraan baa la leeyahay, waxaana waa huuhaa. Intaa waxaan waxa u sheegaysaa baa la leeyahay in waa nin la yidhaa bay diidaysaa.
Aan eegaya.
Haa.
De waxayna
War waa jiraa. Anigu berigii hore waxaan is odhan jiray dhiiggan faraha badan ee ka sheekaynayso midhaa in waa nin lagu yidhaahay diidaysaa, laakiin shalayta gabadhii sootii tidhi dharkii intay gashato ayadoo calankii Turkigu ka taagan yahay saraawiishii isku qiyaasaysaa, wixii bay ku biinaysaa, dabeedna maxay tale way noo duuduubaysaa, way ku dul soconaysaa, way kaga tegaysaa meesha. Anigu markii hore shaki baa igaga jiray arrintan bil walba iska soconaysa, maalin walba iska soconaysa 30-ka bisha. Waxaan is odhan jiray midhaa gabadhu garba weynihii lagu caayayay bay rabtaa inay ku buriso, maalin walba u leedahay calankii baa taagan. Laakiin shalayta waa tii lagu qabsaday inay dharkii marmariso ku biibiisay kowdhe.
Horta walaal, waxaa jirta, ma garanaysaa, irbadda iyo majistaakiinta.
Dee ma waxaan markaa iska socdo uun maqasabad baa jabtay markaa dile waxaan wax ka badane.
Dee waxaan qas horta dhowr wax baa keena.
mise
Badan maaragtay dhasha la iskaga mudaa way keentaa inaa arrimuhu iska socdaan.
Kelmadda wiilku wuxuu ii soo diray waan kuu soo diray.
Way.
Waxaa kaloo keena maxay talo qofka haddii gabadha burooyin uu kaga yaallo makaanka afkiisa oo kale, asna wuu iska socdaa. Dee maybe inay xaalado caafimaad oo kale jiraan. Waxay u baahan tahay in cusbitaal la geeyo haddii bisha 30-keedaba arrintan iska soconaysa. Talabaad anigu gabadhan
Berigii dhakhtarka la geeyey malaa ayay ka taagay irbadda ilmaha joojida.
Ha, talabaad gabadha anigu waxaan kaga sheekay shalayto u caddeeyay inay xanuunsanayso, inay maskaxda xaggeedna ahayn. Dee walaal ismay soo duubtan iyadoo tuuganimo lagu haysto ay lifekii iskaga sii jirtaa. Qof caadihiisa oo iskama gooyeen lifeka iyadoo lagu haysto sogsaan iyo nigisyaad xadda. Gabadhan waa xanuunsanaysaa.
Markaa shalay Shalay imise nigis bay xadday markaa?
Shalay U sii joogtay because inay u turjamaan bay rabtay.
Afar nigis.
Imise nigis bay xadday shalay?
Afar nigis iyo afar.
War lacag kastuuma miyaa la yidhi bay hadda weli qabo nijaasada ee qombabsanee la fadhiday. Wallaahi gabadhaasaa baabiisay gabadhaas.
Balaayada.
Horta istaahil waxaanba loogu hiilinayn maxkamadda iyo dhammaanta Soomaaliyeed. Sina fahmi waxa loo soo qoray. Reer Yurub baa noqday. Marka istaahil marba tallaabo se usii qaas hadda inay gaalo keensato, maxaan sheega, platformkeeda soo saarato, la sheekaysato, sii waalaan, marba sii yar si yar baa looga sii tuuraya nolosha. Markii horena waxaa looga shakisanaa balwad, shalayna waa laynoo brief gareeyay in calanka Turkiga ku dhaco walba way igu dhacay, way igu bahalkiyey, waxaas ma aaminsani. Markaan waxaa aaminsanahay maxaa sheegaa sheekadana ku socoto Soomaalida si wax walba reer comment bay iyadu la sheekaysataa, reer comment baa wax usoo qoray, waxaas way kaga dhabaynaysaa, way keenaysaa. Tan dukaanka waxa weeye ma fiinto ma noqon karto, number ay isku samaysan noqon karto, because dhiigan istaagan muxuu yahay, intaasoo saacadood bay leef ku jirta, inta saacadoodna waa ka qubanayay. Marka maxaan sheegaa, waxyaabo badan baa iska jiri kara naagtan, marka ma aamini karno.
Dee, dhiigu sababo kalena waa ku iman karaa. Eeg, cuntadan laftigeedu dhiig bay isku bedelaysaa. Marka 12 xabo hambeegar ah iyo saddex xabo biisa iyo laba shuwaarma ah, laba Nutella ah, macaroodhidii, Ha, muufadii, maxoogii, leefleefowgii, waxaasoo dhan markaa dee waa eeg, dhiig bay isku bedelaysaa.
Nafaqadii baa ka tira badatay.
Sababtan wixiiba liqliqday. Bilaa aadan noocan wax u cunamaynaan aragba. Waa jugjug.
Waryaa waxay samaysatay ama waxaan ka keeneen wixii ay samaysato dhakhtarka la gashay amay meel danqanaysaa ilaa hadda.
Dee waa suuragal, ha, waa suuragal wey. Ciyaal hindiguma joogaan baan u malaynayaa. Filin waxaa jiray Heretic matelayo jaadu suxuunta wareegta, mid baa soo lumaysay, midaasaa ummadii oo dhan khatar gelinaysa. Markaa istaahil waa suxuunta wareegtay kasoo hadhaan u malaynaya. Ha, noole xataa harikoogii sidiisa u cabaya, isadaa isadaa lastow de waa cabaya, isadaa roodida unbay tiri disti dhan oo harikooy oo kariyey sidiisa u cabtay. Waryaa baleeg, isadaa isadaa bay kula roodida halkaaba iga dhig, ah, sidiisa u cabtay. Markaa nafarkan waa ilaah, waa waxa weye qoom soo socda, waa kuwii badii cabayaan la odhanaya weeye. Istaahil waa nooceedan lama aragba modelka, xataa Soomaalida uma eka, labada qowlal bay u weyn tahay, labada dhinac bay u weyn tahay, waa nooc inagu cusub wey.
Mashurbad baa markay hariko cabaysay.
Ha.
Maxkamadda waxay tidhi dhiig baa iga socda. Okay, waan garanay, maanta waa Jimce, ma garatay? Waxay xalay dharkan iyo waxaan usoo gadanaysa Jimcay u socotaa, ma ayadoo bahalkii tuumbadii qasabadii go-an tahay ayaa ninka hore tagaysaa?
Dee isaga laftigiisa ama wax ka socdaan, isaga laftigiisa ila waa cilaaj, waa laba wax ka wada socda.
Waxooda way isku samaystaan mar kasta isagoo saas hawsha u socota.
Iyagaa is farsameeya kolley ama dhiiga gaas ka dhexse.
May way isku dhex walaaqdaan, waxooda isla qastaan, dhiiqada qasaa la dhahaa.
Shaqadooda dhiiggii dhiig la'aan kuma xidhnaba.
Waa non stop, yaa, keep going.
Meesha waa garan wallaahi.
Cabdiraxmaan, hal qodoba dadku aanay xoojin baa rabaa inaan ka daba tago.
Ila dhiiqaysaa la dhahaa, dhiiqada ila qaso.
Hal qodob aanay dadku xoojin baa rabaa inaan ka daba tago, Cabdiraxmaan, oo dhanka caafimaadka, maadaama bahda caafimaadka ka mid ahay anigu. Gabadhan waxay tiri ay kusoo celcelisaa marka ambulanska waco markiiba way imaadaa, malaa lambaro gaara ku qaraacdaayada lasoo siiyey. Haddii anigu haddaan ka hadlay, UK ban joogaa, dadku markaad qaraacdid ambulanska su-aalaha la isweydiiye, wax toos kuugu imanaya oo ku caawinaya markiiba ma jiro. Dee ilaa Germanyna de waa isku wada system Yurub moogta. Halkaasaabay noo cadaynaysa in gabadhan aanay caafimaad qabin. Hadda ka hor iyadoo life ku jirta ayaabay qaraacdayo, waaba loo imi markiiba. Haddana dhakhtarkiiba deg deg loo geeyey, haddana cusbitaalkiiba kasoo dhex hadlaysaayo, falembooyin baa markiiba lagu rakibay.
Haa caaliya, waa isku mid. Jarmalkaba 3-dii sano u dambeysay way adkeeyeen ambalaasta. Haddaad ambalaas wacdo, reer dariskeena wiil ka xanuunsanaa maalin hore ambalaas u wacay, xoog u xanuunsanaa, waxay dhaheen taksi soo saara, ma raaci kar. 8 daqiiqay khadkay igu jireen. Marka dambe Notfall dhakhtara guriga loogu soo diray. Dhakhtarka markuu arkay, dhakhtarka ambalaasta u wacay, dhakhtarka hadalkiisay ku yimaadeen ay ku qaadeen. Waa la adkeeyey 3-dii sano u dambeysay. Marka ayadoo socoto wadada socoto.
Marka ma dhici kartaa inay qabto xanuunka la dhaho blodförtunnelse oo reer Norway soo turjuma? Yani xanuun baa jira, Cabdiraxmaan, oo dhiigaaga ku dhacaya oo maxaa sheegay xinjirahaagu yani Ha, xinjirahaagu furan yihiin oo aan dhiigga aan iscelin karin.
Xinjiraha ay furan yihiin.
Xanuunka qofku markuu qabo, yani marka dhalashadaada sidaa loo geliyo oo aad wacatid, haddii nabar yar mindi ku sarto, wax yar ku saraan, yani maaha xanuun maskaxiyan, waxa weye xinjirahaaga un baan yani lahayn blasterkii dabiiciga leelaha ugu talagalay aan iscelin karin. Yani dhiig marka hadda dhiigno dib buu isku iyagaa dib isku xidha marka blaster ku dhiig meesha celino, laakiin qaar baan dadka haysan oo ku dhasha. Marka maxaa sheegay, hadday xanuunkaas qabto wuu dhici karaa oo markiiba ambulance si degdega ugu imanaysa.
Oo loogu bahalkay, yani loo qaadaya, loogu dhufanaya irbada dhiig joojinta. So way dhici, xanuunka hadday qabto way dhici kartaa, laakiin wixii kale ma garanayno. Dee ugu iman kara dhakhtarku ama wadna xanuun. Wadna xanuunna ma qabto, istaahil way sheegi waata intaa qaylinaysa. Qofka wadna xanuunka qaba intaasoo dhan ma hadle, laakiin waxaan kale diagnosiskan kale.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Diagnosisyadan kale ee
Bariidhiba maanta oo dhan bad hadlaseene, anaa war idin haye.
Ku soco.
Dhammaantiin horta waa idin
Kor u hadal, kor u hadal, kor u hadal. Waa shaashadda dee inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, loofkaa yaree memberkaana taabta.
Qayli Kari maayo, waan xanuunsanayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dana, soo dhow.
Horta jimco wanaagsan walaa, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin intii caafimaad qabta ha u siyaadiyo, inta caafimaad aan qabina ha caafiyo. Anigu laba mid baan kusoo koobaya. Wadanka Jarmalka aan joogaa, wixii ka dambeeyey 2016-kii, weliba 15-kii, habeenkii Happy New Yearka, qaraarkii soo baxay ama qaanuunkii soo baxay Waxa weeyaan qofka Haa walaal.
Dana. Dana. Maanta nabad Khayr ma jiraa?
Hee. Almay war xoogaa wuu yara xanuunsanaya, maalin dhaweed baan qalliin galay oo codkaygu gaabiya soo maha.
Haa, may Allah ku caafiyan ku ducayn haye.
Haa, aamiin aamiin walaala. Marka 16-kii wixii ka dambeeyey ee sharciga lagu soo dejiyey Jarmalka, hadduuna qofku xaalad serious uusan ku jirin, ambalaasto ma qaado. Hadda sanadkii hore waxaan kasoo dhacay jaranjaro, lugta laba meelood baan ka jabay, Cabdiraxmaano. Waxaa laguu soo dirayaa dhakhaatiir la socda ambalaasta, shaybaar bay kuu sameynayaan, xaaladaada eegayaan, kadib waa lagu gudbinaya, waa lagu qaadaya. Kolka lagu qaado oo lagu soo daweeyo, hodha waxaa laguu soo dirsanayaa Quittung ama rasiid 10 euro ku qoran tahay oo ambalasti kuu timi ah baa laguu soo diraya. Xataa bilaash maaha berigi hore, laakiin bilaash bay ahayd. Qofka hadday dheg yaro xanuunto ambalaas bay dalban jireen. Wixii 2016-ka ka horreysay weeyaan. Anigu 16-kii bartankiisa meelahaasaan imaaday. Marka dadku iyagoo iska hadday qofka ilig xanuuno ambalaasta iska dalbadaan, dacwo badan baa timaaday, because hadduu qofkii xaalad adag uusan haysan, de waa khalad in mar walba loo yimaado gurmadka degdega ah. Dad badan baa imanaya ambalaasta, dad badan baa la socda, moogta, dhakhaatiir. Horta taas waa taa. Talabaad, qaliin baan galay hadda bil ka hor, wadnaha afar meelood baa layga qalay, Cabdiraxmaanow. In kontraagii aan saxeexay, yacni xaaladda Jarmalka qurbaha kalena way ka jirtaa baan u malaynayaa. Hadda dhakhtarkii dacwad baan iskula jirnaa. Qaliinkii aan saxeexay meel kale oo aan systemka ku jirinin, oo markii aan balaanka wada saxeexanay oo computerka laysaaray aan ahayn baa layga qalay, oo ay rikoorka ku badsanayso naagta i qalaysay. Markaan ka soo kacay muxuaha suuxintii, dee xataa waxaa jira warqadaha ay maalintii ay sawir ahaan ii sawirtay, kuwa ay calaamadisay nabraha iga soo baxbaxay jirhkayga laga qalayay ku jiray. Intaa unbuu muha kontraagu ahaa. Marka waxaa jirta meel kale oo aan loogu talagelin oo ay iga qashay. Markiiba waan dareemay, waxaan ku yiri, "Maxaa weeyaan halkan adiga qashay, Cabdiraxmaano?" Waxay igu tiraahday, "Nabar kalaanu ka helnay." No baan ku yiri, nabrahan anaa idiin sheegay, anaa markasta ku tusayey, anaa markaan ultrasoundka la mariyaa, moogtahay, ultrasoundka xataa markay marinaysay anaa tusayey. Marka hadda adigu naagta dacwad baa iskula jirnaa, because warqadaha xataa kuma qorna. Qofkana intaan la qalin dhakhtarka weyn loo gudbinin, waxaa ka mas-uul ah ama loo sii diraa, sii maraa dhakhtarka guriga. Yurub oo dhan iyo America way leedahay. So dhakhtarka guriga xataa xaaladeeda wuu la socdo. 3 bilood baan checkinkaasi iisii socday. Markaan usoo noqdo mawduucayga, yacni halkaa waxaan kaaga soo wadaa, Jarmal markay ku qarayaan ama qurbahan marka la isqalayo, mar walba waxbay kugu sii siyaadsanayaan. Gabadha tan markaan mawduuceeda usoo noqdo, qaliin bay gashay, Cabdiraxmaano. Markay gashay lama aysan soconin qof turjumaan u ah. Waxaa dhici karta inantan dhiigu iska soconayo, koley xaaladeedu ma fiicna. Waxaa dhici karta, walaalo, inay xataa makaanka laftarkiisi kala baxaan. Jarmalka waxaa ka dhacday 2016-kii saddex hablood oo Soomaaliya, Soomaalida Jarmalka joogtana way ogtahay, ayaa makaankii lagala baxay oo aan ogeynba mar oo dib ka ogaaday, oo mid kasta markay xataa dhakhtarkii dumarka ay la kulantayna waxaa lagu yiraahday, "Adaa saxeexay," oo mid kasta loo turjumayey, oo midna aynan war iska haynin, oo inan kastana ay markii dambe ay ogaatayna dee shock ay ku noqotay. Haye, warqad baa saxeexday, xaaladaadu caafimaad bahayd, inan iyadoo umulaysaa lagala baxay, nin baa u turjumaya, waa dib bay ka ogaatay. Laba habloodna saasoo kale surgery baa lagu sameeyey, ilmahaa laga qaliyay, makaankaba hore loogala sii baxay. Hadda qaliinkii waa saxeexday baa lagu yiri, hodhow toolana waxba kama qaban kartid.
Maaragta, marka horta waa inaynu ogaano qaliin marka laguu sameynayo xaalad kale ku hoos
Istaahil waxbaa ka maqan oo lagala baxa.
Anigu manaalay walaal, horta waan ku salaamaya qalbiga.
Waan kaa qaada walaalo.
Ani waxaan aaminsanahay gabadha tan, walaahi dee dumar baynu nahay, runta marka la yimaado dee wiilashuna xaalad dumarka way ka warhayaan oo dee dumar bay guursadaan, moogtahay. Marka xaaladda runta laga hadlo, dhakhaatiirna way ku jirtaa. Marka inantan xaaladeedu stress baa haya, xaalad stress u geli karto walaalo, dhibaato ma haysato, sharci way haysataa, guri bay degan tahay, dad dhibaata haysato, caruura ka maqan yihiin, Ilaahay u soo celiyo, oo xanuunsanaya baa jira. Dhiig wax ka soconayana ma jiro. Marka anu waxaan oran karaa inantan waxay
Daanay makaanka haddii lagaa saaro dhiigba kugu dhici maayo, moogta.
Walaalo waxa sax weeyaan, laakiin
Nin baad isku bedelaysaa.
Dee, ragna way idinla joogaan qolkana waa qolaynana, bal idinku wax yaro daboola bisinkee.
tuubooyin Haa, marka waxaa dhici karta inantan
Manaa le habar xaalad caafimaad baa laga hadlayaa, ragguna wixii wax soo bartay way ogyihiin.
Xaalad caafimaad, xaalad caafimaad waxbaba maydaan fahmin. Istaahil xaalad caafimaadda haysa maydaan fahmin. Haddaba idinku istaahil runtan hadda idiin sheegay, waxaan qarin oon beri hore maqalnay walaal, gabadhani waxay ahayd baa layidhi ninow naag berigeedii hore dhalatay. Runtaan idiin sheegaya, markan Cali Garba weyniyo waxaan idinku gaftan baad u haysateen, reerahooda ka sheekeyn jireen, gabadhana nin bay ahayd yo dumar iyo rag isku yara dhex jira. Markan ay idin leedahay waxbaa laygu soo rakibay, wax lagu soo rakibay ma jire. Winantan wixii ragga laga baabiyo, wixii dumarkaasi dumar caadi loo sameeyey. Waa ciladu halkay wax ka socdaan waa halkaa. Ma fahmaysaan? Gabadhan nin bay ahaan jirtay. Cali Garba weyne laba waa labee bay ahaan jirtay, weliba ka raggaaba ku badnaa. Midaan arkaynin tunkan iyo cududadan iyo waxan idinku kafta maad moodaysaan marka daar odhan jireen Cali Garba weyne wax ninkan lahaa.
Allah Allah, haa, muqan dee weyn baan ka shakiyey.
Gabadhani nin bay ahaan jirtay walaal, ha ahaan jirtee, waxay ahayd dee, subxaan Allah, waa labey bay ahayd. Eeg, dumar iyo rag isku jiro, weliba raggu ku badan yahay. Meeshan ay timid way isfarsamaysay. Waxaan loo sameeyeyna dhakhtarka caafimaad, waad ogtihiin, wax la rarakibayo, wax riwaayad loo rarakibayo, intaasoo kun oo dollar baa ku baxday, laakiin dowladda caafimaad u siisay. Sababtii dowladda caafimaad u siisay gabadhan way caawisay. Hal wax bay hadda loo daayay. That's why iyada laftigeeda ma aaminsana hadda, waxaanay aamin mar aanay waxba lahayn bay idin leedahay diidiyayo socodiid, because waxa niyaddii bay hadda u dhisantay oo waxay dadka tusaysaa inay gabadh tahay, gabadh, gabadh, dumar, dumar. Fahan qalbi wixii wallahi, because every week wax ma jirto. Marka idinku mabaydaan fahmin gabadhan waxyaan idin lahayd, waxbaan soo rakibtay, wax lasoo rakibinaya ma jirtee. Wixii ragga la jaray, wixii dumarka deedna loo hagaajinayay, waxa ay ka sheekeynaysa imika wax laysa tuuray. Eeg, marka soo walinimay odhan waxbaan rakibtay may nimay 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 odhan waxbaan rakibtay.